Ma ogtahay in waddanka Denmark dhaqankiisu dhigayo haddaad da'da 25 ku gaadho adoon guursan in lagugu shubayo cinnamon maalinta dhalashadaada? Macnaha guurso, qeyrkaa way guursadeenoo cad weeyi. Ma ogtahay in waddadan la idhaahdo Road to Hell amba waddada cadaabta, waana waddo halis badan, waxayna ku taallaa National Park New Mexico ee dalkaasi Maraykanka? Ma ogtahay in waddanka Mexico ay leedahay meel la idhaahdo Zone of Silence, halkaasoo saacaduhu aysan ku shaqaynin gebi ahaanba, raadiyoguna uu joojiyo shaqada, kombaskuna uu u wareego si waali ah? Ma ogtahay inay halkani tahay dukaanka lagu iibiyo qalinbeesalada amba qalinqoriga ee ugu weyn? Waxayna ku taallaa dalka Iiraan. Ninkan waxaa lagu magacaaba Maxamed Raafi, waana mulkiilaha meeshan, waana qofka keliya garanaya sida loo raadiyo noocyada qalimada marka la joogo dukaankiisa, sababtoo ah dukaankiisu waa dukaan aad u buuxa oo aad u cakiran. Ma ogtahay inuu jiro hoteel ku yaalla dalka Maleeshiya, halkaasoo qiimo dhimista laguu samaynayaa ay ku xidhan tahay intaad dhuuban tahay? Haddaad xoog u dhuuban tahay, qiimo dhimis fiican baad helaysaa, balse haddaad tahay qof buuran, wax qiimo dhimisa kuma lihid hoteelkaas. Haddaba daawadeed, su'aal: discount intee leeg ayaad heli lahayd haddii aad tegi lahayd hoteelkan? Commentiga hoose noogu sheeg. Sidoo kale ku soo mention garee saaxiibkaaga dhuuban ee aad taqaano. Ma ogtahay inay halkani tahay cidhifka ugu dambeeya adduunka? Waxaana la idhahdaa Nullarbor Cliff, waxayna ku taallaa dalka Australia. Hayloobin inaad like sarta muuqaalkan, sidoo kalena aad nagula saaxiibto barteena TikTok iyo barteena YouTube.